Asalaamu calaykum asxaabi, dhamaantiin waan idin salaamay. Kusoo dhawaad channelkeena Faahiye, oo markaa aynu kusoo qaadano waxyaaba la xiriira dhankan iyo cryptada, oo markaa maxaa la dhahay aynu kusoo qaadano, aynu ku falanqeyno. Haddaba intaan muuqaalka u gelin, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Hadda waxa ugu dambeeyay casharadii aan soo gudbinay waxaa kamid ahaa inaan ka hadalno trading view course aan soo diyaarinay oo soconaya ilaa 40-ka daqiiqo ku dhawaad. Hadda muuqaalkan marka wuu ka yara baxsanaan doonaa casharadaas, oo macnaheedu wuxuu ku saabsanaan doonaa dhammaan cryptada guud iyo sida aad ugu fahmi karto hal maalin, ama maxaa la dhahay haddaad usoo jeesato qof ku fahmi kara hal maalin oo kale inaad noqoto, iyo waxyaabaha kaa caawinaya ayaan kaga hadli doonaa. Muuqaalkan waa muuqaal ka baxsan casharadii markaa dhawaan noo socday. Waa muuqaal aan rabo inaan usii dhexaysiiyo marka intaan casharada kala sii diyaarinayo kale inaan kusii joogno. Marka muuqaalkan maanta aynu hadeertan aynu ka hadlayno oo ku saabsan sidee ugu fahmi kartaa ama crypto ku faham hal maalin oo kale iyo waxyaabaha kaa caawinaya inaad hal maalin ku fahamto. Haddaba haddaan cusub tahay nagu soo biir, oo haddaa hore joogto waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay 100%. Muuqaalka haddaad uga caawiso oo like noo saartana, asxaab kaloo badan oo iyagana u baahan casharadan iyo waxyaabahan hadda aynu ka hadlayno ayuu markaa sii gaari karaa oo iyagana anfici kartaa. Adiga laftigaagana qaybtaas markaa waxaa kugu jirto dee ajara kugu jiro, oo maadaama dadkii aad sii fahansiisay waxyaabahan hadeertan aan ka hadlayno oo ah wax mustaqbalka loo socdo, cryptocurrency waa lacagta mustaqbalka insha Allah, iyo maxaa la dhahay dhanka loo jihaysan doono iyo waxa la isticmaali doono mustaqbalka dhow. Marka haddaba waxaynu ka hadli doonaa marka sidee isku bari kartaa ama aad ku fahmi kartaa crypto one day, ama maxaa la dhahay hal maalin oo kale haddaad usoo jeesato fahamkeeda. Haddaba crypto waxyaabaha kaa caawinaya inaad iyagu fahanto waxaa kamid ah, haddaba haddaan muuqaalka u guda galno, kow, waxyaabaha kaa caawinaya waxaa kamid ah in aad maxaa la dhahay aad tagto kale Twitterka oo kale ama Twitterada oo kale inaad booqatid, sida aan hore uga hadalnay, inaad Twitterada booqatid ama inaad maxaa la dhahayay videoyo dhammaystiran oo maxaa la dhahayay ay ku jiraan oo kale. Hadda kuwaan haddeertan halkan ku jiro oo kale aan YouTube aan soo geliyo oo kale oo soconaya, course dhammaystiran aan soo geliyey oo soconaya 2 saac xoogaa daqiiqo, oo weliba qaybtan playlist xataa waa ku jira. Waa kana, waa sideed video oo maxaa la dhahayay aad ka helaysid dhammaan wixii aad ugu baahan tahay crypto basicgeeda. Kadibna dee markaad soo dhammaysid oo kale inaad heli kartid oo kale maxaa la dhahayay waxyaaba la xiriiro marka trading iyo trading conceptigi oo kale.
Introducing
Waxyaabahaas marka intaadan u gudbin, waxaa u baahan tahay inaad casharadan aad soo daawatid. Kan koowaad oo maxay crypto, kan labaad oo maxaa la dhahay baro appka ugu fiican ama appka aad ka trade garinaysid ama aad cryptada ama ka iibsanaysid sida loo samaysto, sida maxaa la dhahayay aad lacagta ugu shubanayso ama sida loo barto crypto waxyaabahaas. Sidoo kale waxaa ku jiro cashar kale oo isagana ah sida loogu shubto lacagta oo kale, waxyaabahaas oo kale.
Ila socday course ku saabsan sida loo samaysto maxaa la dhahay.
Marka Casharo badan uu ka kooban yahay oo hadeertan ilaa sideed cashar ah oo kaa anfacaya inaad cryptada basicgeeda ilaa Aad qabatid.
Assalaamu calaykum asxaabi dhamaantiin.
Marka waxyaabaha kaa caawinaya ay kamid tahay inaad cryptada
Assalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada.
Ujeedno hadeertan muuqaaladan haddaadan daawan karin oo ay waqti micnihi ay kugu qaadanayaan oo kale, oo aad is leedahay micnihi hal mar daawana, waxaad samayn kartaa muuqaalada. Waxaa jira muuqaal oo isagana soconaya ilaa iyo 2 saac iyo xoogaa daqiiqo, sida hadda halkan ay ugu jeedaan oo kale. Qaybtaan lagu adkeynaya ma aqaanay. Haa, sida hadda qaybta videoiska oo kale markaad tagtid, muuqaalka ugu hooseeya oo 2da bilood hadda yaalo oo ah crypto 3 saac ku baro. 3 saac marka loo fiiriyo hadda maalinkii waxay kaaga tahay keliya waa saacado yar oo micnihi markaa u fiiri. Sidoo kale waxay tahay 3 saac waxay ka dhigan tahay male marka maalinkaa u eegtid inaad marka crypto hal maalin aad ku fahanto. Waxyaabaha ka qayb qaadanaya marka ayay ka mid noqon kartaa, oo macnihi haddaad dee qof u socdaa tahay oo is rabo inuu wax barto oo meel u socda haddaad tahay, waxyaabaha kaa caawinaya ay tahay inaad 3 saac keliya aad daawato muuqaalkan oo aad macnihii si fiican aad u fahanto oo crypto dhan aad meel saarto. Marka haddaa muuqaalkan aad dhamaysato, marka sidee ku fahmi karaa waay. Marka dadka qaar waxay u maleeyaan haddii muuqaalka uu dhamaysto qofka inuu maxaa la dhahay uu si fudud uu ku fahmayo, muuqaalkaas ay ugu filan tahay. Muuqaalkaas way kaaga filan tahay, laakiin hal mar kaagama filan. Micnihi inaad hal mar daawatid kadibna aad micnihii hataa haddaa aad la daawatid oo kale muuqaalka meelaha uu marayo oo kale haddaad la fiirsatid, kadibna aad maxaa la dhahay wixii aad sameeyo ama qofkaas aad daawanayso wuxuu sameynayo haddaaba la samaysid, waxay kaa caawinaysaa inaad maxaa la dhahay aad maxaa la dhahay si fiican aad u fahanto wixii. Haddaa xataa macnihi waxyaabaha kale oo kaa caawinaya waxaa kamid ah inaad qoritaan aad samayso oo macnihi buug aad ku qorto oo kale, inaad buug aad ku qori kartid macnihi si aad iyo u fahanto wixiina marka aad qorto oo maskaxda aad ku qabato.
Waxay kuu noqonayaan wax oo, maxaa la dhahay, aad maskaxda markaa geliso aysan dib aysan u ilaawi doonin. Marka haddaba haddaad rabto marka inaad cryptada aad barato, kow waxaad ku baranaysaa horta waa courseka ama casharkan diyaarsan oo 3da saac soconayo. Haddaa si bilow ilaa iyo dhammaad ama macnihi qof feejigan aad tahay oo wixii dee raba danaynaya haddaad tahay oo u socdo, waxba kuguma qaadanaysa inaad 3 saac hal maalin ama laba ama dhowr maalin ay kugu qaadato. Xataa haddii aad qof baalkii tahay oo iska raba inuu waxay hal cashar fahmo, kadib cashar kale uu fahmo, kadib cashar kale uu fahmo, haddaad rabto inaad qof saas haddaad tahayna, waxaad samaynaysaa macnihii sideedan video ama toddoba video camal waaye. Kan sideedaad xataa waa iska courseka oo dhammaystiran. Sideedaas ama toddobadaas video ayaa waxaa u daawanaysaa mid mid, haddaad tahay qof raba macnihii maalin kasta inuu hal video fahmo kale. Hataa waxaa ku baran kartaa muddo 10 maalin wax ka yar. Haddaad hataa dhahdid hataa maalin kasta hal video aan daawanaya oo waxaan rabaa halkaas video inaan si fiican u fahmo oo wax ka barto, haddaad dhahdid hataa waxay kugu qaadanaysaa oo keliya bes markaa 8 maalin ama 10 maalin wax ka yar. Marka crypto dhanba waxaa markaa kaaga filnaanaysa inaad barato waxaan yarka ah ee markaa ama saacadahan yarka ah ayaaba kaaga filnaanaysa inaad barato. Weliba hataa maalinkii 2 saac haddaad siiso oo kale, 10kaas maalin ama sideedaas maalin oo kale 2 saac ka mid haddaad siiso, waxaa aad ka helaysaa ama waxaad ka faa'iidaysa ayaa ka badan waxaa maalin walba aad markaad maalayacni iskugu mashquulin lahayd, aad daawan lahayd oo markaa waxba aadan ka faa'iidi lahayn hataa macnihii. Marka qaabkaas waa samayn kartaa haddaad tahay qof raba inuu wixiisa uu macnihii maalmo ay ku qaataan oo kale ama maalmo uu ku fahmo. Haddaadan ahayn qof raba in markay in hal mar uu daawado ama uu jaanis u haayo oo raba inuu si fiican u fahmana, waxyaabaha kaa caawinaya waxay noqon karaan marka inaad samayso kale sida hadda aan kuu sheegayo, buug iyo qalin ama, maxaa la dhahay, wixii aad practical ahaan u samayso, wixii lagu sheego aad qorto, kadibna adiga aad isku daysid marka aad samaysid oo kale, meesha aad booqatid, meesha ninkan uu tagayo ama, maxaa la dhahay, muuqaalka marka aad daawanaysid meesha meel walba la tagayo inaad tagtid oo sidii caqabad hadday kaa hor imaato oo kale. Caqabadaha dadka qaar caqabadaha kaa hor imaan karo, caqabado kuwan haddeertan meesha ku jiro kuwo ka duwan xataa waa kaa hor imaan karaan. Marka waa iska badan yihiin caqabadaha laftigooda kaa hor imaan karo. Meelaha qaar ay igala soo xiriiri kartidna waa Telegramka saa ka arkaysid, iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, waxaad igala soo xiriiri kartaa marka dhankan Twitterka oo isagana meesha hoose yaalo oo markaa aad igala soo hadli kartid. Marka meelo badan marka aad igala soo xiriiri kartid way jiraan haddii aad cillad ay ku qabsato kale aad fahmi weyso, ama wixii dee cilladan haddeertan meesha ku jirta cillad ka duwan oo kale hadday ku imaato inaad si fiican u fahmi kartid. Marka haddaad rabto marka inaad adiga isbarto wixiina aad fahanto, waxaa lagaa rabaa inaad dulqaad aad samayso, sidoo kalena aad samayso, maxaa la dhahay, aad la timaado dadaal iyo juhdi. Maadaama aad rabtid wax oo dadka macnaheed markay baranayaan oo kale waqti ku qaato oo kale inaad si fiican iyagu aad ku fahanto, waxaa lagaa rabaa dee inaad dadka kale aad ka duwanaato oo aad macnihi la imaato oo kale juhdi, dadaal iyo sidoo kale markaa qof ay ka go'an tahay inaad noqotid. Marka haddaba waxyaabaha kaa caawinayo oo inaad iyagu ku fahanto crypto ama, maxaa la dhahay, si fudud aad ku fahanto, waxyaabaha kaa caawinayo waxaasaa ka mid ah oo ah kow, sidaan kuu sheegay haddan haddana waan kugu celinayaa. Kow horta inaad hesho kale haddeertan sida hadda crypto course-kan oo kale midka aad ku qanacsan tahay, hadday aan lahayd video goosgooska ah oo toddobada video ah, ama hadday tahay kuwa 3da saac soconaya, waa isku mid un, waxba isma dhaamaan. 3da saac ama 2da saac 48 ama 2da saac 50ka midka soconayo kale waa hal maalin. Dadka wax qaar waxa laga yaabaa inay ku adkaato micnuhu maadaama ay isku dhex jiraan, laakiin kan haddeertan kala googo'an oo kale, toddobada video oo kale, waxaa laga yaabaa inaad ay kugu qaadato kale in aad dhowr maalin ama 8 maalin oo kale inay kugu qaadato haddaa maalin maalin aad rabtid inaad maalinba video ama maalinba cashar inaad barato haddaa rabtid. Casharadan waxay kaaga filan yihiin dhammaan waxay ugu baahnayd hadday ahaan lahayd baaritaan oo kale, coin aad rabtid inaad baaratid, sida coinka laftigiisa loo raadiyo, sida exchange loo sameeyo, sida lacagta loogu shubto, sida loo maalgashto, sida loo gato, sida la iibiyo iyo dhammaan marka waxyaabaha ku saabsan cryptada ayaan markaa muuqaalkan kusoo gebagabeeyey ama course-kan kusoo diyaariyey. Marka course-ka dee haddaad aad rabtid marka inaad si fiican u fahanto oo aad la qabsato jawigiisana aad, maxaa la dhahaye, aad wax ka barato, waxaa muhiim ah inaad samaysid marka qaabkaas oo ah inaad marka hore aad qortid wixii inta lagu sheegayo kale, book note oo gaar u ah oo cryptada aad ku baranaysid inaad samaystid, oo marka aad si fiican ugu fahmi kartid marka casharadan marka cryptada iyo cryptada laftigeedaba aad si fiican ugu baran kartid. Marka waxyaabaha muhiimka ayay ka mid tahay marka haddaad rabtid inaad si fiican ugu fahanto. Sidoo kale meesha waxaa ku jiro kale waxyaabo kale oo talooyin muhiim oo iyagana aad u baahan tahay inaad intaad cryptada baranayso kale kaa caawinaya inaad cryptada si fiican u fahanto. Waa muuqaal yar oo kooban oo 7 daqiiqo soconaya, waa midka ugu dambeeyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontid oo aad noqotid qof hadeertaan markaa crypto si fududna ku fahma, qof dee u socdo diyaar u ah inuu bartana inaad tahay waan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, oo waxaana inuu ka miro dhaliyo oo meel uga ka gaaro rabaa mustaqbalka dhow.
Dhammaantiin marka waxayna mahadsantihiin. Muuqaalkan koleyba inaa meel dheer noo gaarsiisaan waan rajeynayaa, si asxaab kaloo badan oo iyagana uu anfici doono ugu sii gaaro. Asxaabta dhammaantiin waxayna mahadsantihiin. Intaas ayaan markaa muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. 100% waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta soo garab istaagtay intii kaleba. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.